Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmatulislaam, alxamdu lilaahi nicmatuliimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel. Ilaa subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraadka leh muraadkooda kheyr Allah siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyada ha waasiciyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi fillaah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalmo cibaado qurux badan alla imaana Allah inooga dhigo, maalmo in badan aa Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa solosiinta iskale, Allah na solosiiyo, xaqa ha nagu sugo. Aamiin axbaabi fillaah. Soo dhawaada dhammaantiin. Maanta waxaan wadaa toobadda iyo salaatu towba, salaada la dhaho, iyo walaal toobad keenay iyo waxyaalihii uu kala kulmay markuu toobadda keenay. Maasha Allah tabaarakallah. Soo dhawaada dhammaantiin. Ilaahi subxaana watacaala meel walba haynu ku xifdiyo axbaabi fillaah. Videoga like saar si walaalo badan u gaaro. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, toobadda wayna anfacaysaa maalmaha kheyrka badanne ay nagu soo feel leedahay maalintii Carafo. Maasha Allah tabaarakallah. Waxyaalaha arsaaqadaha hor istaagana waxaa kamid ah dunuubta. Marka waxaa loo baahan yahay toobad dhab ah ayaa loo baahan yahay axbaabi filaah. Marka insha Allah aan ka faa'iideysano, walaalaha kalena aan usii gudbino insha Allah. Walaalaha qaaliga ah, maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiraahday: attaa'ibu min addunuub, qofka markuu dembiga ka toobad keeno, kaman laa demba lah, mid qof aan dembi lahayn ayuu noqonayaa. Markuu dembigii uu galay, ha yaraado ha weynaado, muhiim waxaa ah inaad toobad keento, Ilaahay u tagto ayaa muhiim ah. Dembigaas aa galaysid, hadduu yahay dembi weyn iyo hadduu yahay dembi yarba, Ilaahay subxaanahu watacaala dembiyada kan dhaafo weeye. Marka maxaa loo baahan yahay? Inaa markaasba aad dambaabtayba Ilaahay aa u tagto. Marka Ilaahay subxaanahu watacaalana wuxuu leeyahay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Mu'miniinto dhammaantiin Ilaahay u toobad keena, waxaad mudan tihiin inaad ku liibaantaan toobadaas, ayuu Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kale wuxuu leeyahay: ina Allaha tacaala yabsudu yadahu bileyl, Ilaahay subxaanahu watacaala habeenkii gacantiisa ayuu fidiyaa, liyatuuba masii'u nahaar, kan maalintii dambaaba siduu ugu toobad keeno. Wayabsudu yadahu, gacantiisa ayuu fidiyaa, binnahaar, maalintii, liyatuuba masii'un leyl, ka habeenkii dambaaba, xataa tadlica ashamsu min maqribihaa, ilaa qoraxdu ay kasoo baxdo meesha ay u dhacdo oo adduunkii uu sidaa ku dhammaado. Marka walaalaha qaaliga ah, waxyaalaha toobada laga dhaxlo waxaa kamid ah inuu Ilaahay subxaanahu watacaala liimaanku siinayo. Aayadda hore wuxuu yidhaahday Ilaahay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Haddii aad toobad keentaa muuminiintu, waxaa mudan tihiin inaad liibaantaan. Ilaahay subxaanahu watacaala addoonkiisa markuu u toobad keeno waa uu ku farxaa, oo waxaa daliil u ah xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam laga warinayo, uu yiraahday nabigu: allahu yashadu farxan bitowbati Cabdi xiina yatuubu ilayh. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku farxaa adoonkiisa markuu u toobad keenayo. Tusaale wuxuu usoo qaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam qof watay raaxilo ama awr, kadibna meel cidla cirsiro ah uu uga dhumay. Markuu ka dhumayna oo xoogaa yara gamcay, uu waayay hashiisii, uu soo kacayna, naxdinta uu naxay, murugadii uu murugooday iyo noloshii uu ka quustay, waayo cidla cirsira, wuxuu cuno ma haysan, wuxuu cabo ma haysan, rarkiisii raaxiladiisii dhan way ka tagtay. Kadibna ay usoo laabatay oo arkay iyadoo hortiisa taagan, sida uu u farxo Ilaahay subxaanahu watacaala waa uga farxad badan yahay adoonkiisa markuu u toobad keeno. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allaha fastakfir lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah.
Ayuu Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay: waladiina idaa facaluu faaxisha, kuwii markay sameeyaan xumaan ama naftooda dulmiyaan Ilaahay xuseeyey oo dembi dhaafka Ilaahay weydiisanayay. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, Ilaahay mooye yaa dembiga dhaafa? Ma Ilaahay baa dhaafa dembiga, soo maahan? Marka walaalaha qaaliga ah, dembi dhaafku waa muhiim, wuxuuna u baahan yahay ficil buu u baahan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiraahday: ina Allaha yaqbilu towbata alcabdi maa lam yuqarqar. Ilaahay subxaana watacaala adoonkiisa markuu u toobad keeno wuu aqbalaa inta aysan naftu kalxamaha gaarin oo aysan naftu macnihii ay naftu ay kasii baxayso. Markaa toobadda lama aqbalaya, laakiin markii intaysan naftu gomadaha gaarin ka hor, intuu nool yahay, inuu maxay sheeg Ilaahay baryo oo Ilaahay subxaana watacaala u toogo, u toobad keeno ayaa muhiima, walaalaha qaaliga ah. Marka maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay wuxuu leeyahay: wa inii laqafuurin liman taaba wa aamana wacamala saalixan thumma ihtadaa, ayuu dhahay Ilaahay subxaana watacaala. Wa inii laqafaar, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay waan u dembi dhaafayaa liman taaba, qofkii toobad keena, wa aamana, Ilaahay rumeeya, wacamala saalixan, camal wanaagsan la yimaada. Ilaahay subxaana watacaala saasuu leeyahay. Ilaahay wuxuu aayad kale ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxan casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilkum jannaatin tajri min taxtiha annahaar, ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allah, kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeya, Ilaahay u toobad keena, toobatan nasuuxa, toobad nasiixa, ayuu dhahay Ilaahay subxaana watacaala. Casaa rabbukum, Rabbigiin wuxuu mudan yahay, an yukafira cankum sayi'aatikum, inuu xumaantiina inii dhaafo, wayudkhilkum, idin geliyo, jannaatin, jannooyin, tajri, ay dareereyso, min taxtihaa, hoosteeda, al anhaaru, waadiyaal. Marka walaalaha qaaliga, toobadu muhiim waaye, aada iyo aad ayay muhiim inuu kugu tahay. Marka toobadu waxay leedahay shuruudo, walaalaha qaaliga. Shuruudda ugu horeysa waxaa weeye al ikhlaas lillaah, inaad Ilaahay subxaana watacaala u khalistaa oo Ilaahay malihiisa Ilaahay malaha ka qabto uu aada iyo aada kugu weyn yahay. Ilaahay dembi kastoo aad gashay inuu ku dhaafayo inay aada kugu weyn tahay. Tan labaad waxaa weeye inaad ka tiiraayooto ficlul macsiya, macsiyadaas aad samaysay inaad ka tiiraanto oo ka nidaamooto oo ka xumaato weeye. Qadcu can macsi, macsiyadii inaad goyso oo aadan macsiyada adoo kusii socdaa aadan dembigii ee maxashay toobad keenin aada goyso. Inaad macsiyadii ka tegayso waa inaad goosato oo mar dambe aadan ku laabanayn inaad goosato. Tan shanaad waxaa weeye dee naftu intaysan gumadaha gaarin ama qoraxdu meeshay u dhacday aysan kasoo bixin, adduunkii uusan dhammaan, adiguna aadan dhiman, inta ka horeysa waad toobad keeni kartaa. Marka dembi walba aad gashayna waad ka toobad keeni kartaa. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, waxaa jira marka salaatu towba, salaad la dhaho ayaa jirta. Salaadaas goormaa la tukanayaa? Maxaa seemaana loo tukanayaa salaatu towba? Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka warinaya Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu, wuxuu yiraahday: qaala qaala Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Salaatu tooba, walaalaha qaaliga ah. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Abi Hureyre waxaa laga wariyay, Allaha ka raali noqdee, annahu qaala, inuu yidhi Abi Hureyre: samictu, waxaa maqlay, Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, yaquulu, asagoo leh: maa min cabdin, addoon ma jiro, yadnubu, dembaabay, demban, dembi ku dhacay, fayaxsinu dahuurahu, daahirnimadiisa inuu wanaajiyey, uma yaquumu, istaagay, fayusallii ragcatayn, laba ragcadood tukaday, uma dabadeedna yastakfiru Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf weydiistay, ilaa qafara Allahu lahu, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu u dembi dhaafayaa. Uma qara'a, wuxuu akhriyay Abubakar, haadihi alaaya: waladiina idaa facaluu faaxisha, aayadda hore aan soo akhrinay ayuu akhriyay. Marka xadiiskan nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinaya Abubakar Sidiiq, wuxuu yiraahday nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ka maqlay asagoo dhahaya: addoon ma jiro dembi la yimaada ilaa hadduu dembigaas la yimaado waxaa looga baahan yahay inuu daahirnimo sameeyo oo soo weyseysto, isdaahiriyo, kadibna uu istaago oo laba ragcadood tukado, kadibna Ilaahay dembi dhaaf uu weydiisto. Marka salaatu tooba waa intaas, walaalaha qaaliga ah. Goormo ayaa la tukanaya? Mar walba ayaa la tukanaya, ilaa culimada qaar waxay dhahaan xiliyada salaadu xaaraam ka tahay ma ahane, xiliyada kale oo dhan waa la tukan karaa. Qofku markuu sidaa dembiga ugu dhaco ayaa looga baahan yahay, mar walba wuu tukan karaa ilaa xiliyadaas ma ahane. Xataa culimada qaar waxay leeyihiin xiliyadaas xataa waa la tukan karaa.
Marka walaalaha qaaliga ah, salaatu towba waa salaada qofku markuu dambi ku dhaco wuu isa soo daahirinaya, wuu soo weysiisanayaa, wuu istaagayaa, laba ragco ayuu tukanayaa, kadibna Ilaahay buu dambi dhaaf weydiisanayaa. Ayu dembi ha yaraada ha weynaado, waa ina Ilaahay subxaanahu watacaala toobad la weydiisto walaalaha qaaliga ah, oo Ilaahay raxmadihiisa aan laga quusan. Ilaahay subxaanahu watacaala mar walba Ilaahay subxaanahu watacaala loo tago walaalaha qaaliga waa muhiim. Toobaduna waxay rabtaa inaa Ilaahay u tagtid oo dhahda Ilaahayow dembiga ii dhaaf, oo dembigii ka qoomamaysid. Yaa shuruudu tooba waa inii sheegay. Waxaa kamid ah in aad maxaa sheeg ka nidaamooto wixii, waa inaad goysaa wixii, waa in macnihii wixii ka tegi aadan mar dambe ku laaban ayaa kamid ah shuruudaheeda. Marka walaalaha qaaliga ah, Ilaahay subxaana watacaala xaqa hanugu sugo. Waxaan guda galaynaa qisadii. Qisada walaalaha qaaliga, gabar walaala ayaa ila soo wadaagtay channelkeena ku xiran. Waxay tiri: "Walaal Faadumo, channelkaaga intaan ku xirmin waxaan ahaa," bay tiraahday, "reere adduun ayaan iska ahaa. Gurigayga," waxay tiri, "alxamdulilah, Ilaahay guri iyo awlaad iyo sawjuba waa i siiyey. Gurigayga waxaa guri heesaha laga dhagaysto, guri waxay tiraahdaa ragga iyo dumarku isku dhex walaaqan yihiin buu ahaa." Waxay tiraahday waxaan ku dhex jiray, bay tiri, laftirkaygu murugo, sawjkaygu gurigayga kama cuntayn jirin. Waxay tiri bahdil ayaan kala kulmi jiray. Gurigaygu wuxuu ahaa, bay tiri, guri shayaadiin. Taleefanka haddii dabka la geliyo aan jikada uga soo tagno, asagoo qarxay, asagoo wax ka khaldan yihiin baan arki jiray. Waxay tiri maalintan channelkaa kusoo xirmay ayaan, waxay tiri, wixii oo dhan iska daayay. Ilaahay baa u toobad keenay, dembigii aan galay Ilaahay baan baryay inuu iga dambi dhaafo. Haddana waxay tiraahday gurigayga waxaa ku nool rag ajaanib iga ah oo sawjkayga xaggiisa kasoo jeeda. Waxay tiraahday markay ayaga fadhiga soo galaan, ana fadhiga waa ka baxaa, qolkaan galaa. Ayaga markay qolalkooda galaan, fadhigaan soo fadhiistaa, waana xijaabtaa. Maasha Allah, sidii hore wax weyn baa ka bedelay. Gurigayga waxaa mamnuuc ka dhigay inaan heese laga dhagaysan, in aan wax kale la samayn, in rag iyo dumar isdhexgelin, ee nin walba meesha gabdhihii markii raggii ay soo fadhiistaan fadhigii waan ka kiciyaa, gurigay guryahay galaan. Markii raggu ay guryahooda ku jiraan, gabdhuhu fadhigay soo fadhiistaan. Waxay tiraahday maasha Allah, dhaqan islaam ayaan gurigayga, waxay tiraahday, hadda ku dhaqaa, maasha Allah tabaarakallah. Maxaan ka faa'iiday, bay tiri. Waxaan ka faa'iiday inaan sawjkayga isku soo dhawaanay, maasha Allah, inaan farxad ka helay, in bahdilkii iyo macnii cunadii laga diidi jiray aan, maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay ii fududeeyey, oo maasha Allah sawjkayga maanta isku fiicannahay, in aa irsaaqadihii Ilaahay ugu furmeen, biilkii in lay badiyey, in dahab lay gaday, in mar walba maxaa sheeg kalgacal iyo wanaag la ii muujiyo. Waxay tiraahday ayaan ku helay, bay tiraahday, toobadii. Marka maasha Allah, gabadha waxyaalihii ay igu dhihi jirtay waxay ahayd: "Walaale, miyaa la sixray? Maxaa taleefanada jabinaya?" Marka shayaadiinta adiga haddaa la saaxiibto, saaxiib bay kula noqonayaan. Adiga haddaad iska ceydhisana, way kaa cararayaan. Guri Ilaahay lagu xusayo shaydaan wuu ka cararaya. Qof guri fusuqo shaydaan iyo rag iyo dumar isku walaaqan yihiin oo balaayihii heese iyo qurun ah, dee shaydaan baa degan. Wixii taleefanada jabin jiray iyo wixii dhan shayaadiin bay ahaay aaway. Marka dadka yaa lagu dambaabay oo dhihin hebel baa isixraye. Adigu bal ohow qof toosan oo Ilaahay u toobadkeena, macsida iyo waxyaalaha ku dhex jirid iska dhaaf. Maasha Allah, qisada waxyaalo badan baa laga baran karaa walaalaha qaaliga ah. Waxaa inoo fiican dhammaanteen inay guryaheenu noqdaan guryo looga dhaqmo diinta Islaamka. Sidaasay guryuhu ku hagaagayaan. Laakiin guryo shayaadiin waxay noqonayaan markaa shaydaan iyo balaayo iyo qashin gurigii ay ku dhex samaysaan oo macsi lagu dhex sameeyo gurigii, guri shaydaan buu noqonaya. Marka gurigaaga si guri kugu noqdo wanaagsan, ka ilaali macsida, ka ilaali wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn. Wax walba oo gurigaaga iyo reerkaaga ku salaysan waxaa dhahdaa wax walba maxay diinta Islaamka ka qabtaa? Haddaadan cilmi lahayn, maanta social media cilmi kama maqla, culimada weydii, maxay sheegay dadka ehlo cilmiga weydii. Maasha Allah tabaaraka Allah, saasaa loo baahaya axbaabi fillah. Ilaahay ha loo toobad keeno. In badanna waxaa jirta maxaa sheegay sayi-aatul jaariya, sayi-ooyin iska socda ayaa jira, xubaan weligaa kuwa soconaysa. Maqli jireen sadaqaatul jaariya, maqli jireen sadaqa aan go-in, maqli jireen sayi-aatul jaariya ayaa jira. Iska ilaaliya marka fusuqaan iyo heesahan iyo dadka maxaa sheeg aad u tahay faniska. Soomaalida waxay dhihi jireen fanis hebel ama hebel family bay dhihi jireen. Yaa dadka youtuberska, dadka aa faniska u tahay maxay sameeyaan? Ayaga ayaa lamid tahay. Qof walba wuxuu jecel yahay ayuu maalinta qiyaama lala soo saarayaa. Adigu nafsadaada wanaaji, iska daa kommentiyada khaldan, dadka islaamiyeed ha caayin, adoomada Ilaahay ha kaa ammaan helaan, qofna ha xaqirin, qofna ha dulminin. Adigana ku noqo qof diinta Islaamka ku dhaqma.
Noqo qof Ilaahay ku xiran, noqo qof mar walbe wanaaga ka shaqeeya, aan xumaan ka shaqeyn, aan waxa xumaantaa support garayn ee wanaaga support gareeya. Meeqaa wanaag ku jira social media oo cidna daawan, meeqaa xumaan ku jira oo billions gaaray? Mataqaanaa sayi-aatul jaari ayaa la dhahaa. Sayi-ada weligeed kuu soconayso. Comment baad 5 sano ka hor nin u qortay ama qofka youtuberista oo wax qaldan sameeyaad u qortay, cimrigaaga commentiga meeshaasuu ku jirayaa. Muxuu kuu yahaa? Sayi-aatul jaariya buu kuu yahaa. Qofkaad aad support garaynayso oo khaladka ku kacaya maalin walbe.